Oon jeclahay inaad weliba duubataan oo kelimo walba goonideeda u duubataan oo aad ku soo celceshataan baan jeclaan lahaa inaan marka hore ku hormaro. Qiila liaxadihim, dadkii naga horreeyey saalixiinta ahaa mid ka mid a waxaa la weydiiyey: naraaka daa'iman fii sakiinatin wa tuma'niinatin wa sacaadatin, fama siru? Waxaan ku aragnaa mar walbaba inaad tahay qof aad u xasiloon oo aad iyo aad u degan oo ay farxad iyo sacaado ka muuqatee, sirta noo dhiib, sirta aad arrintaa ku gaadhay noo dhiib. Su-aashaasaa la weydiiyey. Markastoo inaan maalin aan faraxno ayaanu joognaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qara'tu qowlahu tacaala yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Aayaddaasaan aqriyey oo macnaheedu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa dhul iyo cirba asagaa maamulka iskale. Facaraftu ana alamra kullahu biyadi illaah. Waxaan aqoonsaday buu yidhi amar oo dhan Ilaahay inay gacmihiisa ku jiraan. Fatma'anna qalbii, markaasuu qalbigaygu xasilay. Haddii amarka oo dhanba Ilaahay gacmahiisu ay ku jiraan, markaasi qalbigaygu waa degay oo wuu xasilay. Wa qara'tu qowlahu tacaala lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amraa. Aayaddaas ayaan aqriyey buu yidhi. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay arrinkan hadda taagan inuu gadaashiisa arrin ka fiican keeni doono. Facaraftu ana amrii alqaadim cinda Allah huwa ajmalu min amsi, faaxsantu adanna birabbii. Waxaan aqoonsaday buu yidhi arrinka igu soo socda dhanka mustaqbalka Ilaahay agtiisa inuu yahay mid ka qurux badan hadda xaaladda aan ku sugnahay. Hadda waxa i haysta iyo xaaladda aan ku sugnahay iyo culayska aan dareemayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la igu diyaariyey xaaladdaa xaalad ka fiican oo shaladaydii ka fiican. Kadib baan malaha Alla aan wax ka malaysanayo ayaan wanaajistay ayuu yidhi. Fa axsantu danna birabbi. Wa qara'tu qowlahu tacaala, waxaan aqriyey buu yidhi: inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka cabsada oo haddanana adkaysta, Ilaahay kama dayaco muxsiniinta. Soo Ilaahay saa ma dhihin? Facaraftu ana alaqdaara almu'limata laysat nihaayat alطariiq. Facaraftu ana alaqdaar almu'lima ana alaqdaar almu'lima. Waxaan aqoonsaday buu yidhi qadarka waxyaabaha Ilaahay uu qoray ee ixanuujinaya ee qadaha iyo qadarka Ilaahay ku dureersaday inaynan ahayn meesha u dambaysa ee waddadu ku soo xidhanto, inaynan ahayn, bal bawaabatu alfaraji waalraxma. Maye eh, waxaan aqoonsaday buu yidhi oon ku qancay imtixaankan ixanuujinaya inuu yahay albaabkii laga gelayay farxadda iyo raxmadda. Wax weyn baa ii soo socda, halkaasaan aqoonsaday buu yidhi. Wa qara'tu qowlahu tacaala baan aqriyey buu yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay culays gadaashii fudayd buu yeeli doonaa subxaana wa tacaala. Faayqantu ana Allaha ana alleyla laa yaduum. Faayqantu ana alleyla laa yaduum. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi habeenku haba dheeraade eh in faraja ya'tii fii ajmali laxda. Faraj baa imaan doona, wuxuu weliba asaga oo qurux badan ayuu sikin ku imaan doonaa. Wa qara'tu, waxaan aqriyey buu yidhi qowlahu tacaala: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kasta oo aqoon sheegta mid baa ka aqoon badan. Fatawaadactu wa taraktu aljidaala waalkibra. Waa tawaaduc baan la.
imaadayo, waan ismiskiiniyeyo, garabkaan jilciyeyo, waxaan ka tegay doodda iyo kibirka ayaan ka tegay buu leeyahay. Wa qara'tu qawlahu tacaala: alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku filayn? Aayaddu weyna, aayaddu culusa oo cajaa'ib badana, waa su'aal da'weyne. Allahu jalla jalaaluhu miyuusan addoonkiisa ku filayn? Yaa Cabdallah, miyuusan Alla kugu filayn? Yaa Cabdallah, miyuusan Alla hamiga iyo murugada iyo walwalka iyo culayska iyo faqriga iyo xanuunka iyo xoolo la'aanta iyo awlaad la'aanta iyo amni la'aanta miyuusan Alla kaa qaadi karin? Bala, Ilaahay waa kaa qaadi karaa. Ilaahay waa kugu filan yahay, addoonkiisana Alla waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Facaraftu ana maciya rabban. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi inuu macayga yahay, la jirkayga inuu yahay Rabbi, inuu yahay. Idaa aghlaqat iddunyaa abwaabaha, hadday adduunya, waxaan yaqiinsaday buu yidhi, haddii ay arrimo iga xidhxidhmaan, Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin. Hadday bini aadam albaabadooda xidhxidhaan, Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay subxaanahu wa tacaala. Taas ayaan aqoonsaday buu yidhi. Gebagabadiyo gunaanadku, man carafa Allaha haanat calayhi addunyaa. Qofka Alla si dhaba u aqoonsada, adduunyadaa la yaraanaysa. Ii wallah, maanta waxay adduunyo noola weyn tahay, maanta waxaan calaacalka u badinayno, maanta waxaan taahaya qaylada u badinayno, waa adduunyadii baa nala weyn, oo waxaa nala yaraaday aakharo, oo waxaa nala yaraaday yaqiinta Alleh aan u qabna baa nala yaraatay. Saa daraaddeed, faman carafa Allaha haanat calayhi addunya, adduunyada ayaa agtiisa ka yaraata. Waman yattaqi waman yafiq waman wathiqa bitadbiiri illaahi, waman wathiqa bitadbiiri illaahi, qofka maamulka Ilaahay, koonkan inuu Ilaahay maamulo, Ilaahay cidduu doono inuu kor u qaado, cidduu doono hoos inuu u dhigo, tasarufka mutlaqa ah inuu asagu leeyahay, qofka aamina, caasha mutma'ina alqalbi haadi alruuxi, wuxuu noolaadaa asaga oo deggan, oo qalbigiisu deggan yahay, ruuxdiisuna ay deggan tahay ayuu noolaadaa. Wuxuu yidhi: qara'tu qowlahu tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin. Bal aayaddaa fiiriya cajaa'ibka ay leedahay. Maa cindakum yaa cibaad Allah, yaa cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, kuwiina gaalada aho, kuwiina muslimiinta ah, kuwiina akhniyada ah, kuwiina fuqarada ah, kuwa madaxda ah, kuwa marusidlooya, rag iyo dumarba isku soo duuduubo, madow iyo caddaan, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, xabadba ha ka tegine. Maa cindakum yanfad, wixii agtiina yaalla waa dhammaanaya. Cimrigu waa dhammaanayaa, oo caqligu waa dhammaanayaa, oo jidhku waa dhammaanayaa, oo xooluhu way dhammaanayaan, oo xeeladdu way dhammaanaysaa, oo aqoontu way tegaysaa. Wamaa cinda Allahi baaq, laakiin waxa Alle agtiisa yaalla oo naxariisa, oo raxmada, oo arsaaqada, oo khasaa'ina, oo caafimaada, oo welwelkoo lagaa qaada ah, awlaad lagu siiya ah, farxad qalbigaaga lagu beero ah, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa baaqi. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Aayaddaasaan akhribi. Facaraftu ana addunyaa zaa'ila, waxaan gartay oon yaqiinsaday adduunyadu inay tahay mid tegaysa, wa ana maa cinda Allahi huwa albaaqi, Alle agtiisa waxa yaallana inuu yahay shayga baaqi noqon doona. Markaas wuxuu yidhi: falam atacallaq bima yafni, bima yafna, falam atacallaq bima yafna, ma aana ku dhegin, shaqana kama dhiganin, mana jeclaanin wax baaba'aya oo tegaya. Watacallaqtu bima yabqa, waxaan ku dhegay buu yidhi waxaa baaqi noqonaya. Wa qara'tu, waxaan aqriyay qowlahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim raxiim.
Aayaddaasaan aqriyey buu yidhi, facaraftu ana baaba araxmati awsacu min dunuubi. Waxaan aqoonsaday buu yidhi, dembi kasta oon galo, xadgudub kasta oon ku dhaco, albaabka raxmadda Ilaahay baa ka ballaadhan, raxmadda Ilaahay baa ka waasacsan. Inaan soo noqdo oo keli ah baa iiga hadhay, aan tubtu ilallaahi aan dhaho oo aan Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele raxmadda Ilaahay baa wax walba ka waasacsan buu leeyahay. Fatubtu ilaa Rabbii wasacidtu bicafwihi. Ilaahay baan u noqdayoo waxaan ku yani qalbigayga degtay oon sacaado ku dareemay Ilaahay cafwigiisa iyo dhaafidiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qara'tu, waxaan aqriyay qowlahu tacaala, wacasaa an aqoonsaday buu yidhi ana bacda alawjaaci, xanuunada isoo maraya, imtixaanka isoo maraya qaybo badan oo ka mid a, taxmilu fii daakhiliha altaafa Allahi alkhafiya, waxaa gudaheeda ku jira, ileen ma ogiye, waxaa ku dhex qarsoon oo ku dhex duugan sida dambaska yacni dhuxusha loogu duugo oo kale, ilaan waxaaba ku qarsoon oo anigu aanan ogayn Ilaahay ludfigiisa iyo Ilaahay naxariistiisa iyo wax aniga khayr ii ah aan u malaynaya inay shar ii tahay yaa ilaan ku dhex duugan, anigu maba ogiye. Aayaddaa markaan aqriyey ayaan mataqaanaa sacaado dareemay oo wax walba oo i dhaafa inaana marna farta dhexda ka qaniinin, wax kastoo i dhibana aan jeclahay oo aan gaari waayana inaana yaqiininin inay khayr ay u idhaafay, ee wuxuu ii dhaafay ay ujeeddadu ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wanaag iigu qarinayo ama shar iga xijaabayo. Wa qara'tu qowlahu tacaala fadkuruunii adkurkum. Ha ixusa, waa idin xusayaaye, fadkuruunii ixusa, anigaa anna waa idin xusi. Facaraftu ana acdama sharafin lilcabdi, waxaan aqoonsaday darajo tan u sarraysa ee addoon la siiyo an yadkurahu Allah, waa inuu Alla xuso, fi lmala'i alaclaa, malaa'igta sarena uu ku dhex xuso. Ka warran magacaaga oo malaa'igta sare lagu dhex sheegaya, ka warran. Allahu akbar. Magacaaga oo malaa'igta aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun lagu dhex xusayo, ka war. Wa qara'tu ina maca alcusri yusraa, waxaan akhriyey buu yidhi aayaddaas ayada ah, facalimtu ana alfaraja laysa baciidan, waxaan yaqiinsaday buu yidhi culayskani inuu furmi doono, faqrigan in laga bixi doono, xanuunkan inaa caafimaad uu ka dambayn doono, guur la'aantan inuu guur lagu dega ka dambayn doono, caruur la'aantan kuwa caafimaad qaboo barara ah inay ka dambayn doonto, amni la'aantan inuu amni ka dambayn doono, murugadan inay farxad ka dambayn doonto, culayskana inuu fudayd ka dambayn doono. Nacam, wuxuu yidhi facalimtu ana alfaraja laysa baciidan. Nacam, mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Goorma ayuu gargaarku imaanayaa? Saxaabadu markay meel adag ka gaadhay, Alla wuxuu ku yidhi, waxaa Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa sal ly slam, nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Nacam, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay. Wa ana kula damcatin waraa'aha ibtisaama biidni illaah. Ilin kastoo kaa daadata, ilin kastoo kaa qubata, gadaasheeda farxad baa ka dambaysa, gadaasheeda muusood baa ka dambeeya, gadaasheeda dhoolla caddayn baa ka dambaysa biidni illaah. Ilintaa kaa timid ee Ilaahay daraaddii kaaga timid, ama dhib laguu geystay kaaga timid, ama culays aad dareemaysa kaaga timid, ama dayac lagu dayacay kaaga timid, noocay doontaba ilintaas, ama khiyaano lagu khiyaanay kaaga timid, ilintaa nooc walbaba ha kaaga timaade eh, hadday Alle dartii ay tahay jalla jalaaluhu, waa ballanqaad Rabbulciza uu ballanqaadayo, ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga maalinta qiyaamo dadka ugu darajo sarreeya ayaad geli doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Wa qara'tu qowlahu tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum. Alla maciinuu ahaaday meel walbood joogtaa fi lcilmi wata'yiid.
Famaa shacartu biwaxshatin bacdaha abada. Aayaddaa markaan aqriyey, weligay oo dambe cidla ma dareemin. Cidlo wixii cidlo la dhihi jiray weligay ma dareemin. Maxaa yeelay Allah le wahuwa macakum. Qofku Alle maciisa yahay oo Ilaahay la jirkiisa yahay oo Ilaahay gargaarkiisu dul saaran yahay oo nasrigiisu dul saaran yahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay meel walba aad joogto uu kula joogo oo cilmigiisa kula joogo oo asagu ku ilaalinhayo oo ricaayadiisa aad ku dhex jirto oo xibin buu yidhi. Wa qara'tu qawlahu tacaala walaa tahinuu walaa taxzanuu. Aayaddaas, ha isdhiibina oo ha tabar daraanina oo ha murugoonina. Facaraftu ana almu'mina laa yankasir mahma tacib. Waxaan ogaaday buu yidhi, mahmaa taciba almu'minu, qofka mu'minka ah, addoonka mu'minka ah, dhib kasta oo ku dhaca, addoonka mu'minka ah si kastoo u daalo, si kastoo looga adkaado, si kasta oo duquuda adduunyada dhibaatadeedu ay iskugu timaado, culays walba oo dhan walba kaga yimaada, hadduu noqdo culays caafimaad, hadduu noqdo culays qoys burbur iyo reeraha familada, hadduu noqdo culays xagga caruurta oo qaybo kamida hidaayadii hanuunkii ayna weli si fiican u biyo dhicin, culaysku meel kale hadday dhaqaalo ay noqoto oo culaysku dhanka dhaqaalaha uu kaga imaado, dhan walba familiga iyo qoyska culaysku dhan walba oo qofka mu'minka ooga imaado, waxaan ogaaday buu yidhi ana almu'mina laa yankasiru mahmaa tacib. Marna isma dhiibayo mu'minku, marna isma dhiibayo, lianna macahu rabban cadiiman, lianna waxaa la jira Rabbi weyn. Ricaayada Ilaahay buu ku jiraa. Inuu Ilaahay isu dhiibo ayaa ku filan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagta ayaa ku filan. Saa daraaddeed Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wa qara'tu qawlahu tacaala ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaa meeqa jeer baan aqrinaa? Qur'aankaas sabarku meequu nagu soo maraa? 100 aayadood wax ku dhow ayuu Ilaahay sabarka isagoo cad iyo ishtiqaaqaadkiisa Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha maca asaabiriin baan aqriyey. Facaraftu ana ajmala maciyatin hiya maciyat Allahi licabdihi fii shiddatihi wa dacfihi wankisaarihi. Waxaan aqoonsaday buu yidhi ana ajmala maciya, la jiran uu Ilaahay kula jiro midda ugu quruxda badan, hiya maciyat Allah, waa midda Ilaahay adiga uu kula jiro. Maxaa yeelay in Allah eesh maca asaabiriin, in Allaha maca almuxsiniin, maca aladiina attaqaw waladiina in Allaha. Marka wuxuu yidhi facaraftu ana ajmala maciyatin, maciyatan ugu qurux badan, hiya maciyat Allahi licabdihi, waa la jiranka uu Alle addoonkiisa la jiro. Goorma? Fii shiddatihi, marka la imtixaamo, wa dacfihi wankisaarihi, marka uu tabar beelo oo dhibaatadu dhan walba ay kaga timaado, xaaladaas addoonka Ilaahay baa la jiraya. Taas ayaan aqoonsaday ayuu yidhi. Faman caasha maca alqur'aan caasha mutma'inan buu yidhi. Qofka.